Inaan cadaalad ummaddaas aan, maxaan ku idhaha, mas-uuliyaddooda hayna aan ugu shaqayna naga go'an.
Gudoomiyaashii hore waa mahadsan yihiin. Macal waxaa jooga Isxal isku bedelay nabadoon ah ee gudoomiye Bukhaari. Waxaan leeyahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin.
Munaasabada xili kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug iyo sidoo kale gudoomiyaha dhowaan loo soo magacaabay gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta guriga gobolka waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, wasiirro ka tirsan Galmudug, xildhibaano, maamulka gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhallinyaro, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, kuwa isugu jira Galmudug iyo Puntland. Axmed Xuseen Shire Bukhaari, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle Mareexaan, iyagoo u kala wareejiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Axmed Guureeye.
Anigu waxaan ku jira, haddii Ilaahay idmo, inta ku faraxsanaan doonta, maxaa yeelay hal sanaan gobolkan joogay, haddii Ilaahay idmo. Halkaas sano waxaan u malaynayaa bishii lay magacaabay midda hadda aan ku jirna maanta oo 11-ka ay ahayd, waa one year waaye. Halkaas sano ma u malaynhayo dhaqaale dowladda iga soo galay inaan qaatay, ma u malaynayo. Runtii hadday amni tahay iyo hadday dhaqdhaqaaq tahay iyo hadday socdaal tahay iyo hadday shir tahay, waxaan ka fangaraynhayay jeebkayga. Xaafiiskan hadda aan joogno oo hadda aan fadhinno, runtii markaan imaanhayey dagaaladii Ilaahay hadda naga saaray oo guddoomiyaashu ay ka hadlahayeen baa aafeeyey, oo inta xabado ku soo dhaceen bay meelba waa dalooshay, rooba ka da'ay. $7,500 ayaan geliyey oo jeebkayga ah oo anaa ku qarash gareeyey. Haayadna igama caawin, tolna kama soo qaadin, jeebkaygaan ka baxshay waana ku bixiyey.
Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle Mareexaan, gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, maanta xilka la wareegay, ayaa sheegay inuu dardar gelin doono arrimaha ku aadan horumarinta gobolka oo ay ugu horreyso amniga magaalada.
Ilaah ha igu ceebeen xilkaas culus oo uu ii doortay, Ilaah ha igu ceebeen. Dhammaantiin waxaan rabaa inaad ii ducaysaan, iguna ducaysaan cadaaladda, waddada cadaaladda inaan maro si horumar iyo guul aan u gaaro. Waddada cadaalad darrada oo qabyaaladda iyo eexda iyo laaluushkana Ilaahay inuu iga dhinac mariyo. Waddada wanaagsanna dhammaanteen in xalahaysa iyo inta sugaysaba Ilaahay cadaaladda hanugu aadiyo. Cadaaladda ayaa waxay ku dhex jirtaa wax walba laga dhexelahaya oo khayra oo tilmaamo badan leh. Cadaalad darrada iyo qabyaaladdana wax kasta oo xun waxay ku jiraan qabyaaladda iyo eexda iyo laaluushka. Ilaahow waddadaas ha naqaadsiin qaldana, midda toosan Allah ha naqaadsiiya dhammaanteen. Dhammaanteen waxaan ku dardaarmaynaa cadaalad. Dhammaanteen waxaan ku dardaarmaa si horumar iyo guul iyo gobonnimo aan u gaaro waddadaas cadaaladda inaan qaadno ayaa Gaalkacyana wax ku noqonaysaa, ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed wax ku noqonaysaa. Markii walaalkay uu dulmilow noqdo, isma naqaan, walaalkay ma ahan, waxaan la jiraa, waxaan garab istaagahayaa madluunka. Anugu dulmilow waxba ima ahan. Nin kastaaba hadduu dulmilow halkaa iska dhigo oo iska dheereeyo, madluunkana qabto, dhammaanteen waxaan helaynaa cadaalad iyo gobonnimo iyo guul. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen aan cadaaladda u helinno, aan madluunka u helinno, aan ka jirno si kastoo dhalasho uu noogu dhow yahay dulmilowga, aan iska qabanno, ummaddana aan ka qabanno, markaasaan guul gaaraynaa. Aniga hadafkaygu iyo shaqadaydu waa waddadaas cadaaladda. Bilownay inay cadaaladduna wada shaqayso. Haddaan Ilaahay laga weyn, gobolkaas Mudug sida uu gacmaha isku haysto baan adkaynaynaa, maaragta inay gacmaha iskugu haystaan. Ilaahay ugu ceebayn maayo, Ilaah waa igu ceebayn. Rag badan baa waxay yidhahaan wixii ka yimaada adaa ka mas'uula. Waxaan qaadan doonaa haddii Ilaahay inuu ka sara mara meesha uu joogo. Walaalkay Bukhaari waxbuu qabtay, guddoomiyahayga hore wax badan buu qabtay, gobolkan ka qabtay, waxa qabyadana waa dhammaystiraynaa. Wixii uu qabtana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay oo aan ku soo celcelinayaa, qof walba oo cadaaladdaas haddii aad ku mintidid waxba kaa hallaabi mahayaan. Cadaaladaasaa noo ballana.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ururadii haweenka iyo qaybii ka qaybgalay munaasabadda ayaa bogaadiyey xilwareejinta maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Maalinta ka ballan qaaday waxaa ugu horeeya inaan nabadda, nabadda, nabadda ka shaqayno. Waana ku faraxsanahay in guddoomiyihii gobolka Mudug Puntland uu nala fadhiyo. Waana ku faraxsanahay guddoomiyaha cusubna asna intuu markaa xil kula wareegayo.
Annaga anagoo ku hadlahaya magaca odayaasha halkan fadhiyo oo dhaqanka, waxaa maanta diyaar u nahay gobolkan dadka degan iyo dowladda Galmudug dhexdeeda ummaddan in la nabdeeyo.
Inaan maxay ahayd goobjoogo ka noqonno insha Allahu shaqadii la soo qabtay iyo shaqada la qaban doono. Guddoomiyaashii hore waa mahadsan yihiin. Macal waxaa jooga Isxal oo ma ah nabadoon isku bedelay nabadoon ah ee gudoomiye Bukhaari. Waxaan leeyahay aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Shaqada qofba meel buu soo gaarsiinayaa. Teeda kale waxaana saaran waajibaad ah qofkii xil haya qofka aan xil haynba, deegaanka iyo dalku waxay rabaan loo samro oo loo dulqaato. Wasiir Guureeye waxaan leeyahay, mudane wasiir, afka wasaaradda ee soo dhowow ururada haweenka anigoo afkooda ku hadlaya gobolka. Wax badan baan soo wada shaqaynay, laakiin shaqadu qofba meel baa looga tegey. Marka waxaan leeyahay gobolka Mudug si gaar ah adoo ka tirsan baan ogaa, laakiin xilkii dambe saa u qabatay, gacanta bidixdaa ku haysaa, midigta ku qabo, waana mahadsantaan leeyahay.
Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo munaasabadda ka hadlaya ayaa si wada jira u soo dhaweeyey munaasabadda xil wareejinta.
Hadda meesha inuu xoogaa ka tabcado ayadoo wax ka qabiyiina laga qaadayo, coqdad buu qaadaya oo waa xanaaqaya oo dowladdii oo dhan buu rasaya. Qofkii inuu wax kordhiyo rabana subaxi laga qaado wuxuu ka farxad badan yahay subaxi loo dhiibo, wuxuu ka farxad badan subax laga qaado, sababtu mas'uuliyad baa laga qaaday. Laga yaabo inay haddii laakiin wixii uu kordhin lahaa amuuri ka hor timid. Marka farxaddaasa kugu soo dhaweyn. Annagu hadda waa barwaaqaynay shaqada hadda aan Galmudug u qabanay inta xilka aanan hayn aa ka badan markaa hadda wasiirka hayay intaan qof.
Waxaan meesha u nimid waftiga hogaaminaya wasiirku iyo wasiiradeenna hore meesha joogay inaan markhaati ka noqonno munaasabadan qiimaha badan oo xilka ay kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore gobolka Mudug iyo guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay guddoomiyihii hore gobolka Mudug shaqo fiican oo wanaagsan ayuu qabtay, gobol ka qabtay halkiisana uu joogay sidoo isagoo noo sheegay. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii degmadan ka shaqaynayay xilliyadii nabadda. Guddoomiye Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle wuxuu ka tirsanaa hay-adihii amniga oo shaqada badan ka qabtay gobolka Mudug.
Haddii wax isbedelaan adaa lagu qabsanaya, la soco oo hadda meeshan dagaal iyo dhibaata ka dhacdo. Markaan adaa xilkaas adaa la wareegay, raggii hore Ilaahay waa ku asturo, madaxweynuhu soo magacaabay sida Bukhaari iyo wixii markaan ka bacdi gobolka Mudug ka dhaca xisaabtaas adaa xaggaagay jirtaa. Ninbaa waxaa la yidhi nin lagu keenay hambarkii jiifa, markaasuu birta lahaa cunin buu yidhi, waxaan kuu dhiiba waa leg buu yidhi. Gobol nabada oo Puntland iyo Galmudug laysku dhex fadhiyo, odayaasha isdhex fadhiyaan ayaa maanta lagu dhiibayaa. Waxaana rajaynayaa haddaan anugu hadda ninka la yidhaahdo, ninka la aqaano, ninka la yidhaahdo Mareexaan inuu ka soo dhalaalhayana waa qabaado, asagoo hadda xilkaan hayn buu shaqada amniga wuxuu uga hayay si aan la malayn karin.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Cumar Guureeye oo gunaanadka munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey xil wareejintan, isagoo ka codsay maamulka cusub inay dardargeliyaan arrimaha horumarinta gobolka Mudug.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa marka koowaad soo dhoweyntii qiimaha badnayd oo karaamada iyo dareenka wanaagsan xambaarsanayd ee aniga waftigii la socdaba halkan gobolkana lagu soo dhoweeyey maantay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa sida sharafta badan ee xilka labada guddoomiye ula kala wareegeen yaan aad u bogaadinaya, oo ah Galmudug oo dhan sharaf u ah, reer Mudug oo dhan sharaf u ah, innaga dhan sharaf iyo karaamo noo ah in sidaa xilka loola kala wareego. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida loo weyneeyo, loo karaameeyey xafladdan oo maanta salaadiintii iyo muxuu ahaye dad dhan oo ehlu sharafa oo wasiirkanagii hore iyo ka mid yihiin ay u soo sharfeen muxuu ahaye munaasabaddan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Faysal, oo isna muujiyey midnimada iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa maamulka gobolka Mudug labadiisa dhinac, oo iyana ah sida runtaa wax lagu farxo oo la bogaadiyo oo karaamo iyo muujinaysa midnimo iyo isku duubni. Dadka mas-uuliyiintu mar hadday saa u midaysan yihiin, xogta kala qaadanayaan, wax kasta oo muxuu ahayeen wada sheekaysi iyo iswaraysi uu ka dhaxeeyo, markasta waa kullamaa shaqadu hagaagta weye oo ficnaata weeye. Waa kullamaa shacabka ay mas-uuliyiinta u yihiin ay danahooda ka wada shaqeeyaan oo meel uga soo wada jeestaan.
Maxamed Cabdulaahi Cd, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.